Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii saddexaad galay, iyadoo doodo culus ay hareeyeen shirka. Faahfaahin ku saabsan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta iskula jira ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo eedeemo culus u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beenisayna arrin loo aanaynayo inuu ka bilowday khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Macluumaad ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbixin laga siiyey xiisadda culus ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Macluumaadkaasi waxyaabaha nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 4-ta Oktoobar 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii saddexaad galay, iyadoo doodo culus ay isdhaafsadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxda maamul goboleedyada la wadaagay damiciisa ku aadan doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo tan maamul goboleedyada, iyadoo maamul goboleedyada qaarkoodna ay ka biyo diideen qorshaha madaxweynaha. Shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa si gaara shalay u hareeyey doodo culus, iyadoo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay markaasi ku ballameen in maanta oo Jimco ah mar kale ay fadhiistaan. Sida xogaa ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey mowqifkiisa ku aadan sida laga yeelayo ama sida loo wajahayo marxaladaha soo socda, isagoo soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ilo ku dhow dhow shirka waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu dowlad goboleedyada usoo bandhigay qaabka loo hirgelinayo doorashooyinka qof iyo codka, oo kale ah in 4 bilood gudahooda lagu ansixiyo sharciyada doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, 4 bilood gudahooda lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha, halka 4-ta bil ee u dambaysana lagu qabto doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biyo diiday madaxweynaha, waxa uuna u sheegay in Puntland oo maqan aan waxba kala socon doonin ama aan heshiis laga gaari karin doorashooyinka. Sidoo kale maqaamka SSC Khaatumo ayuu tilmaamay in meel la saaro oo la caddeeyo. Inta ka horeysana waxa uu soo jeediyey in maamul goboleedyada aysan aqbali doonin in sidaasi la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa ugu weyn waxay tahay in markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka la dhammaystiro. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantooda arrintan isku mowqifka ma ahan. Maamul goboleedyada kale way ka gaabsadeen inay ka hadlaan, welina ma caddaynin mowqifkooda. Axmed Madoobe oo keliya ayaa ka hor yimid oo sheegay in aysan waxba kala socon doonin Puntland iyo SSC Khaatumo oo maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in uu maamul goboleedyada marsado sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale sida loo wajahayo, isagoo sidoo kalena meesha ka saaraya gudyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu maamul goboleedyada ka dhaadhicinayaa in doorashooyinkooda ay dowladda federaalka maamuli doonto, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo ay isku mari la'yihiin dhinacyada. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaa la filayaa in shirka war-saxaafadeed laga soo saaro oo go'aano culus lagu gaaro, iyadoo xitaa suurtagal ay tahay in lagu kala tago. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar ah waxa uu aadi doonaa magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono sanad guurada maamul goboleedka Hirshabeelle oo halkaasi lagu qabanayo munaasabadan caawa ay dhacayso. Shirkana maanta ayaa lasoo xiri doonaa oo war-saxaafadeed ayaa laga soo saari doonaa. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray in khilaafka ka dhexeeya ama u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu salka ku hayo magacaabista ra-iisul wasaare Xamse ama matalaadda kursiga uu ku fadhiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cilmi Lugtoor ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay uga soo horjeedaan inay tahay siyaasadda iyo aragtida ay ku shaqaynayso dowladda dhexe. Qof kasta oo yimaada kursiga ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku shaqaynayo aragti ka hor imaanaysa danaha Puntland, waanu ka hor imaan doonaa, xitaa haddii uu ka soo jeedo Puntland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in maamulka uu diyaar u yahay la shaqaynta dowladda federaalka haddii ay ku soo laabato ku shaqaynta dastuurka lagu heshiiyey, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka.
Hadalkan ayaa imaanaya xil uu magaalada Muqdisho maalintii labaad ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo markii shanaad ay dibajoog ka tahay Puntland. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markaasi sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu qaadacay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maamulku uu sheegay in aysan ku mateli karin masiirka arrimaha Soomaaliya. Waxyaaba kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeynna, kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa xusay sida ay dowladda federaalka weli diiradda u saarayso arrimaha mudnaanta u leh qaranka, oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah, iyadoo golaha wasiirada federaalka ay ansixiyeen saddex xeer oo muhiim ah oo la xiriira doorashooyinka. Dhanka doorashooyinka, Swan wuxuu sheegay in ansixinta shuruuc doorasho oo la hirgelin karo iyo in la dhiso guddiga doorashada madaxa bannaan ay noqon doonaan tilmaamo muhiim ah oo muujinaya horumarka laga gaari karo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna ballanqaaday in Qaramada Midoobey ay ka taageeri doonto wax ka qabashada caqabadaha farsamo, saadka iyo kuwa kale, iyo in la abaabulo taageero dhaqaale oo laga helo deeqbixiyaasha si loo gaarsiiyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lagu kalsoonaan karo. Dhanka amniga, la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu xusay in ay ka mid tahay ahmiyadda koowaad ee amniga Soomaaliya, isagoo u sheegay Golaha Ammaanka in dowladda federaalka ay waddo dadaalo wax ku ool ah, iyadoo kooxda argagixisada ahna ay sii waddo in aysan ixtiraamin nolosha rayidka, iyaga oo adeegsanaya madaafiic ay ku beegsanayaan xarumaha dadweynaha, qaraxyo iyo weerarada ismiidaaminta ah. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa cambaaraynta ay soo saareen Qaramada Midoobey ee weeraradaasi. Waxaanu ku celinaynaa taageerada Qaramada Midoobey ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo u taagan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, ayuu yidhi. Kusimaha ergeygu waxa uu xusay inuu ka walacsan yahay sii socoshada xiisadaha gobolka kadib is-afgaradkii lagu dhawaaqay 1dii Janawari ee u dhexaysay Etoobiya iyo Somaliland, isagoo ammaanay dadaalada dhexdhexaadineed ee saaxiibada caalamiga ah. Waxa uu xusay go'aankii Golaha Ammaanka ee lagu xaqiijinayey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ku booriyey Etoobiya iyo Soomaaliya inay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah. Dhanka baayaha bini'aadinimo ee Soomaaliya, Swan waxa uu hoosta ka xariiqay in weli ay yihiin kuwo muhiima xaaladda isbeddelka cimilada oo sii xoogeysanaysa, colaadaha, cudurrada dilaaca iyo saboolnimada baasan ayaa saameynaysa malaayiin Soomaaliyeed. Dalkuna waxa uu ku jiraa xaalad baahi bini'aadannimo oo ba'an. Waxaan ku baaqayaa in taageero dheeraada oo dhan 1.6 bilyan 2024 lagu bixiyo baahiyaha bini'aadanimada iyo qorshaha jawaab celinta, kaasi oo keliya 37% la maalgeliyo, ayuu yidhi. Dhammaan wararkaan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.